Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Etoobiya iyo Ciro. Waxaan dee dhici jirin ma dhicin. Waxaynu ku soo ururay oo nolosheennu ku soo ururtay Soomaaliya Imaaraad, Amxaar, Ugaadhi. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Imaaraadina wax inoo soo sheego, Amxaarra wax inoo sheego, Ugaalina wax inoo sheegto. Waa intii uun ummad dhan oo dhul, bad, magaalooyin, beri, bad leh oo dhul ummadeed dadkii xoolahooda iyo dadkooda iyo maalkooda iyo dhulkooda iyo baddoodaba haystay lena na wada hadal siiya. Yacni ummadaan xor ahayn inaynu nahay unbay halkaa sheegaysaa oo Amxaar yar loo kala dhuumanayo iyo Ugaali Imaaraadna kusoo shubaya shidaalkiisii biyogelintii sidii ugu wado. 19 casho ayuu Cirka ku maqnaa Imaaraadka, oo 19 iyo mayo 17 iyo waxay tahay ayuu ku maqnaa. Idinkuna waa ogtihin, aniguna waa ognahay. Markuu yimina Etoobiya isu soo rogay, iminkana Ceergaabuu tegaya. Maxaa loo socdaa? Allaale waxa laydin sheegay miyaad aragteen? Niman u shaqeeyaana sawiro, maanta maalin ka dhowdahay, maanta maalinta ay ka wanaagsan tahay, maanta maalin ay ka wacan tahay. Waa wixii dee Korandhaq la sheegi jiray ee Majacase sheegi jiray unbay kuwanina sheegayaan. Dee allaale wax isbedelay iyo wax allaale wax socda wallaahi baana jirin iyo bilaahi tallah. Rumaan adigu idiin sheegaya, kii masaajidka ku xaarayna sidiiba xalkii u walaaqaya, wuu ku leeyahay geda cusub baa dhisaya, Jubbaland cusub. Hadda isagii ayaa meel allaale meel joogaan la garanayo. Intay sidaa tahayna, intay sidaa tahay ee cadow gurigiina ku wareegaya ee ay u kala dhuumanayaan ayaa ha sugina. Ogaada, ogaada Soomaaliya, waxaa loo kala dhuumanayaa oo loo kala dhuumanayaa khayraadkeenna in la bixiyo oo kambeni gaalaa la keeno oo uu gurto, dadkii deganaa Ilaahay ku abuurtayna ay gaajadu ay baktiyaan, haraad iyo xanuun kala goosto. Waxa kale oo loo socdaa wallaahi ma jirto. Waa intii uun bayna hortaagan, waa intii. Maxaase idin yaal shacabo? Kacdoon shacab. Maalinta aad isfahantaan sida ninkaasi u garnaqsaday oo reer walba la galo, cadow galo, markaasaa odoonaysaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Waa Soomaaliya, hareeraha adeegi doontaa. Imika se waxa ma aragtaa? Imika midh ma aragtaa? Waayahay, waxaa loo ham iyo dig leeyahay ee danaya Cirre ku heshiiyena waa buuraha Sanaag. Buuraha Sanaag wey. Wax kaloo loo socdaa ma jirto, wax kaloo hadhayna ma jiraan. Bad la bixi, berri la bixi, waa buurahaas oo lagu wareejiyo oo dadkii lahaa aanay gelin, halkaa laga togto kaw soo dhowaada. Wax kaloo loo socdaa ma jiro. Ahay, been idiin sheegi maayo. Waa yahay, bal markaa maxaa inoo yaalla? Ma makhraatiba idin ahaan oo waa idin daawan mise waxaan waa idinka kici? Odayaashiina waa mashruuc. Wax nabadoo Ceerigaabo ka jirtaana waa nabad mashruuca, nabad mashruuca soo maydaan arag oo Hargeysa lagaga soo duulay. Dadka nabadda wadaba waa reer Hargeysa, mama khusayso kuwii degay. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta arrinka halkaa maraya, halkaasuu maraya in Imaaraati boolbool inoo kala furo oo inagu diro kuwa deriskaana, inaguna waa qaawana, innagaa xabada isla hortaagan, xabado yaan isla hortaagan. Maatadii bay xasuuqaya, dumarkii bay laynaya, ma garanaysaa? Wax alaale wax dusheenna ka socdaana ma jiro.
Nin baa gabayayo wuxuu yidhi waa duni la kala iibsadaa nala ogeysiin. Haddii xitaa nala ogeysiin lahaa oo laan laa war wuxuu waa iib ciil maanaan qabnayn. Taasi waa Ciro iyo wuxuu wada. Bal hadday eegsaan suukiin qodbaya hadallada 17 casho Imaaraati Etoobiyani Ceelgaabo muxuu hore ugu tegi waa ila isagaa nabadda wade. Haye haye, miyaanay bayaan caddaan ahayn? Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan idiin saarayaa, bal adeeg, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaan idin sheegin. Mid baa wuxuu soo daayey barnaamij, wuxuu ku leeyahay xaafatu hebla oo Ingiriisa ayaa laga xukumaa Somaliland, oo xaafaddaasi ayaa soo jaangoysa siyaasadda Somaliland ee Isaaq. Yaa hadday dhegaysta, xaafaddaasa soo goysa buuri. Bal xaafaddan inoo saaro. Wuxuu ka sheekaynaya ninkani, waan qoslay shalay.
Xaafadan aad arkaysaan waa xaafad ka mid ah xaafadaha ama xaafadda ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland. Siyaasi kasta oo madaxweyne ka noqon dalka Somalilandna aanu haddaanu xaafadan soo marin aanu noqon madaxweyne. Xaafadan waxay ku taalaa bariga magaalada London, waana xaafadda magaceeda la yidhaahdo Stepney Green. Waxaa ku yaala, waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda reer Somaliland. Xaafadan waxay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan, maqaaxiyihii, dukaamadii. Halkan aad arkaysaanna galabtii waxaa is haysta Soomaali aad u tiro badan. Asalaamu calaykum, ii waran sheekh, maanta barnaamijkan duubayaa.
Maxaad duubaysaa?
Xaafadan waxa weeyaan xaafadda ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland. Waxa weeyaan siyaasi kastoo Somaliland ka noqdo madaxweynena, xaafadan haddaanu soo marin madaxweyne kama noqdo. Marka xaafadan maxay ugu duwantay meelaha kale?
Xaafadda waxay uga duwan tahay, xaafadana waa waddanka Somaliland may jeceshahay.
Ha, waan gartay,
Waxay noqonaysaa, waxay doonaysaa Somaliland meel wanaagsan inay iyo horumar gaadho.
waan gartay,
Wixii wanaagsan wax u qabanaya waa taageersan tahay.
waan gartay.
Wixii xune arbusha iyo qulubka ku dhex jirana way neceb tahay. Marka halkan waa wadan, waana halkii laga aasaasay.
Waa halkii laga aasaasay.
Haa.
Aad baan ku salaamaynaa.
Hi, my name's Stu Weigel, and I'm excited to run for Ward 3.
Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkaas sida loo caayay ma eegay.
Voting is absolutely crucial to the future of the municipality. We have a democracy that at its very base is about the people.
Caydh caydh, hadda si wanaagsan ii dhegaysta, caydh buu ku qaataa oo ay ku nool yihiin. Ummad Ilaahay abuuray oo ku abuuray ayay intaa qori daba kula wareegayaan. Waa losers. Markaase wuxuu ku leeyahay xaafadan ayaa looga taliyaa, waa meesha Isaaq lagu baabi'inaya, waa Ingiriis wey. Reer waliba xaafad buu degay ka mida Ingiriiska ayuu isugu tegey Isaaqi. Reer hebel baa u badane. Xaafaddaa ayay ku baabi'iyaan ummadda, iyaguna isku baabi'iyaan. Meesha laga baabi'inayaa Isaaqna Hargeysana maaha, Burcana maaha, cid kalena maaha, waa nimanka Ingiriiska jooga ee loseriska. Been idiin sheegi maayo. Bal waxa inuu iska shaqaysto waxa u diiday ee uu kaga wareegayo Hargeysa iyo Burco, bal ii sheega. Meelay munaafaqad ahayn community ku dawarsadaan, wax ay ku shaqaystaan, wax ku shaqaysto ma arag anigu. Nimankaasa iyagaa baabi'inaya dhulkooda, dadkooda. Bal ka warrama masaakiinta, talaba la weydiin maayo, dusha lagaga soo duulay. Anigu maanaa idiin sheegay oo kuwaa markay hayn kari waayeen iyagu idiin soo baxaya, ilaa annagaa u jaangoynaba. Bal maxay yihiin? Waa losers, ma dhaqaaqi karayo.
Macaan iyo dhanaan iyo qadhaadh iyo kudaafad iyo xanuun oo dhan buu qabaayo, dhakhtar buu taagan yaho, ummad buu doonayaa inuu baabi'iyo future-kooda. Markaa sheekadiisu waa amba ba'aya ila ba'a wey, amba ba'ay ee ila ba'a weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxaa idin haystaa waxaa weeye, waxaa idin haystaa ee idin baabi'iyey waa noocaasoo midhan. Inta aad sidaa tihiin ee maskaxdaadii qof kale daba socoto oo aadan feker lahayn, waxaad u diyaargarowdaan idinka oo soo taagan sidaa loo iibinayaba makaba buurihiinni Sanaag in macal idinka laydin iibinayo, macal dadkuna waa xaraashe ku darsada iyagana oo ka dhigta addoon idinka shaqaysa dhagax. Taasaa iman doonta inta dhaqsa ugu dhaqsaa badan le haddaydan ka kicin. Waayahay, horena waxaynu ogeyn in Ciro iyo Puntland, Hargeysiya waa Hargeysiya Garoowe, inay heshiis galeen. Soomaali weynna faraha lagala baxay, ictiraafna uu soo dhammaaday. Ana walba dee ictiraaf jira waxaa ku seexan jirteen Garoowe wixii ku soo dhammaaday oo la yidhi waanaan is ogeyn be, waanaan is oqoon haddaanu nahay Majeerteen iyo Isaaqe, habra wadaag baanu nahay. Halka la maraya waa halkaa. Filinkii hore Isaaq Abugadhi iyo wuxuu inoo matelayey waaba la dhaafa. Abugadhu waa xagga soka, waa Ormiyo. Waxaaba lagu leeyahay habar xabuusheed baa waanaan is ogeyne habra wadaag. Ya halkaasaa la isla marayaa, baashi yaa lala maraya, shacab masaakiina lala maraya. De maxaa idin yaalla markaa? Bal beenta maalin walba page-ka laydin rogaye, ma every day page beena laydin rogayo, waa iska akhrisanaysaa, odhanba maysaan ila qofku wuu eegaayo siday wax isugu qabanayaane. War waxaanay wadaan waa maxay? Imaaraad, Amxaar, ceeri. Haye, wixii uu ka soo qaaday Imaaraadka ayaa la doonaya ceeri masaakiinta in lagu furfuro, kambaniye la geysto, aakhiro loo diro. Waa dullimaad caadiya wey oo qaawan. Kuwii deganaana waa la isku dira. Nabad baanu haynaa baana lagu leeyahay. Nabadda xagay ka timi? Madaxaa baa laisu ka geliyey. Yaa ninkii la odhan jiray masaajid ku-xaarena hawlihiisu isagu de waad aragtaan, waad aragtaanoo waddadii ha raqlaystay saa ula socotaa. Mar isku qaad, markan isku qaad, mar isku qaad, mar isku qaad, mar Abii u tag. Marka eeg, Abii muxuu ka doonay markii uu ka yimi Xasan Sheikh ama masaajid ku-xaare ayuu Cirana tegi. Waxaas oo filmaan laydin matalaya wey. Waayo dad xora maaha. Ninka xori gurigiis kama tago, ninka xori gurigiisa kama tago, gurigiisana waxa looguma sheego. Been idiin sheegi maayo, idinka idin taalla. Innaga allaahuma ballaqtu in laydin qabsaday oo laydin qabsanayo oo laysku kiindirayo oo Imaaraad idin baabi'inayo annagu idiin sheegna. Imaaraad anigu goortan ka quustay ma dhoweyn, isaga inayna soo faragelinba ayaa waxaan la kulma dadkii ku dhashay ee Soomaaliyeed ee Isaaq lahaa, kuwii xundhurtooda lagu gooyey ee ku dhashay ee ku guursaday ayaan anigu arka. Waa laga masaafuri. Kii ku dhashay ninka ka masaafurinaya aabbahoodna min 30 sannadood markii lagu shaqaystay laga dhammaystay dee yaa isagana isagaan xaq la siin, la eri oo laga tuuro. Horta waa meesha caynkaasa wey, meesha caynkaas ummad yahay weeyaan. Isaguna waxa uu ku socdaa uun inuu ina baabi'iyo, dekedaheenna qabsado, addoon aynu u noqonno, xitaa inoo diido inuu dhabarka inaga raro.
Makhnuudnimo iyo khaniisnimo iyo qarun iyo qashaabiir laynala soo galo. Idinka idin taalla, idinka iyo Soomaaliyay idin taalla. Annagu idin sheegna, ama yeela ama ha yeelina, ama yeela ama ha yeelina, annagu idin sheegna. Allaahuma ballaqtum, waanu idin sheegna, idinka idin taalla sida ka yeeli lahaydeen. Annagu se idiin sheegna oo idinku soo celinna. Ilaahay waxa idinku qaadsiiye, ya Ilaahay waxa idinku qaadsiiye. Marka anigu waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, waynu daawanaynaa Ciro iyo muufiga uu matelayo iyo ciddu ku matelayo iyo siduu u matelayo ayuun baan daawanaya anigu. Warbixintiisana waan helayaa, halkaana waan ka soo daynaya. Ama liqa ama ha liqina, waxaan loo socdaa waa buraha Sanaagu wey. Maxaan idin idhi? Waxaa loo hamiye digle iyo bistaheenna weeye. Ya waxaa aniga Imaaraad igu warwareejiyey ee Amxaar igu warwareejiyey oo dhulkaygii iyo baddaydii damaaciyaya, anigu maan garan, maad garan, maad garan si loo ladhaba mise laba jir baa tahay. Ya idinkaa soo sheegi, idinkaa noo soo sheegi. Marka waxaan idin leeyahay, haddaan hurdada laga kicin, hurdada oo loo soo jeesan, eeg waxaad la eeg waxaa lala hadlaa qof wadaniya oo garanaya wuxuu yahay, inuu yahay Soomaali. Daahir Shiinaan idin soo dhiga oo aan adeer u ahay oo 40 sannadood, dhowr 28-kaa sannadood tabaalaysnaa ayaan idin soo dhigay. Reerkiisuna halkaasuu taagan yahay. Qabyaalad kaga quusta baan idin idhi, ma jirto. Iska daaye inta qurbaa joogta, inta shaqayso keliya haddii loo saaro, dhakhtarka adduunka ugu wanaagsan baa la dhigayo, bil buu barax ku noqon lahaa ninkaas oo ay guryo u dhisi lahayn, naagu guurin lahayn. Maxaa jisa jira? Dee waxba aanu haysan, waxbaan lagu falay. Inta si aad dufan yar sidato ee aad xoog leedahay ina hebel hebel baate, maalinta dufankaasi kaa dhammaado ama xooggaasi kaa dhammaadana, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jirto. Ogaada, taamilo qaadan maysaan, ku taamilo qaadan maysaan. Makhraati kasta oo aad doonaysaan waan idiin soo dhiga oo qabyaalida leedahay aad daba socotaan inaanay jirin ee waxaanay yihiin wax tara ku shaqaystaan. Waxaynu arkaynay ninkii shuwaalada xidhnaa, dilaalka ahaaye, dee ina gumeedka ahaaye, kelibka ahaaye, baastarka ahaaye, shuwal ayaa meel madal oo aroosa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan anagu iska qaadanaa xaaraante. Waa nin solomadow haddayga geelani waa xaaraan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka aad dhegaysanaysaan ee aad dhegahiina siinaysaan ama aad boqor ku sheegaysaan, makhnuud miyaanu ahayn? Makhnuud khaniisa ma idin leeyahay? Ummad ayuu ku leeyahay. Imikaba waxa haddaa qaadataan baadi bay ahayd solmadow soo dhacday. Ka war reer galbeed oo qaadanay, anagoo iska qaadana xaaraan iyo xalaalba ma kala naqaani, waayo noloshiisoo dhan baa xaaraan. Dee waxa laaligu haystana waa xaaraan, waa dhiig ayuu ku keenay iyo ummaddu isku diray. Inta Habar Jeclana kaa dhegaysanayso, iyadana salkeedu waa hoog wey, hoog iyo halaag bay ku socota iyo halaag. Ninka aad aragteen qaar baa waxa kule maya kaarka wuu kaarayaayo ilaa 17 xanuun buu qabay, waan idin sheegay, ismaba oga waxaanu leeyahay. Bal waxaad noogu sheekaynaysaane ilaa tuumbadii fitada kaga jirtaa ruxantay. Marka xaggee lagu socdaa? Yaa marka heesaha beentaana Hargeysaha laga qaado, wadkuna halkaa ha idinku soo galo.
Ikhyaarigaa ku jira. Annagu se wallaahi baanaan daynayn jira inaan u sheegno wax ci socda. Ictiraaf buu Cira sido hooyadeed bay ka tahay, waa mashruuc. Korandhaqle waxaynu ku haysanay, Korandhaqle waxaynu ku haysanay oo aynu ku eryanayna inankiisii buu halkan geeyey, Cirana xaguu geegeeyey? Wax su'aal jawaab leh ya been inaan wax weligaynba eega waxa isbedelaya un koran baa la bedelay, mudux baa lagu bedelay, isna sheekadiisii iyo businesskiisii iyo sharingkiisii iyo wixiisii buu bilaabay, iyo rogmadkeedii iyo rafaadkeedii iyo waxeedii ayuu bilaabay. Marka Ilaahay ba idin maqan, Ilaahay ha idiin maqnaadee, ficil baa laydinka doonaya. Ilaahay waa kuu maqan yahay, laakiinse ficil la kaala inaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto. Haddaadse hiinraac tahay oo lagu kiraysanayo oo aad rantal tahay, dee inaad waxna iska celin maysid, cidna uma doodi kartid. Run baan anigu idiin sheegaya, waxna iskama celin kartid, dantaada kama hadli kartid, danaad dad kale leeyahay kama hadli kartid, waayo waaban deen waa lagu leeyahay. Haddiise tan inta la fadhiisataan, meel fadhiisataan, wax isweydiisaan, waa tira waryaah xaggee lagu socdaa, dadkan aan la cararaya ya. Haddaad tirado uu ku yidhahdo kii aad la socotay ee iska daba socotay, dee xaggaad ku socotaa? Dee halkaad ku socotaan ku socdaa, dee jahanabaan ku socdaa, mayna mariba. Waa inaad na weydiisaa ninkana meesha ku socdo iyo mabdi'iis, maaha inaad iska daba gasho. Maya, Saaq baynu nahay, aad la soo orordo. No, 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 ma soconayo. Saaq aniga idin hor dhigay qabyaaladda Daarshiin ayaan hayaa oo aan adeer u ahay oo kii aabihii ciqaamadda ugu qoraa taajir yahay oo ina hebel hebel aan ina hebel u garanayo maaha. Ninkana daba dhis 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 leedahay, waayo xaguu ku socdaa, muxuu wadaa, waa maxay mabdi'iisu? Ma jirto, isma weydiinaysaa, iska daba socon wey, iska daba soco wey. Sidaad daba socotaa waaye, miyaad daba tukubi? Dee waad ku baaba'aysa, waad ku baaba'aysaa wey, rogmi baad gelaysa. Marka waxaan leeyahay saaka waynu daawanaynaa waxa uu Ceerigaabo ka wado. Horta filimada ay sheegi doonaana waynu ogaan doonaa. Waxaase meesha laysula tegey, meesha un laysula tegey waxa weeye wixii Imaaraadku u soo sheegay ayaa Etoobiyankuna usii sharaxay oo intaa un. Kaasina wuxuu yidhi kii xaggaa jooga ee masaajidka ku xaare kaga sii horreeyey, dee isna mabaadii kala wata, kana mabaadii buu wataa, denina mabaadii waxaba sayaa qaba alimaaraati wa carabiya wa dulciya wa gogaradiya wa nigisiya wa qoomaluudiya wa yuhuudiya. Been idiin sheegi maayo. Sidaa u ogaada Soomaaliya in Imaaraad ku soo shubaya shidaalkiisii oo shidaalkiisii oo dee biyogelina, biyogelin nin maraakiibta loola gelaya lagu haynayo wiigag kadib amxaarkiina sii sugaya. Haye, idinla soo hadlay soo ma? Saas idin yidhi soo ma? Anna saasaan idin leh. Ha, waa garta, ma jirto. Bal waa ku jirtaan, bal ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiya waxaanan ka hadlayo, waayo idiin dhadhami maayaanba. Marka gurigaagii baladeegay Imaaraadku wax allaale wuxuu dekadda ku daray ma jiro, wiishashun buu keenay. Sanad qura laguma soo daro miisaaniyadda, dushaa lagu kala qaataa. 250 Isaaqa oo Habar Awal iyo Habar Jeclo badan yaa qaata dekadda.
Incoming call. Incoming call.
Been idiin sheegi ma idinkii Ilaahay toon.
In
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, Suldaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma, subax wanaagsan.
Suldaano muxuu yidhi ninkii jiray? Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray yaagii weynaa, wuxuu yidhi dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaanay. Waxa weeyaan dadka la hadlayna ee Soomaaliyeed waa dad dhaga qafilan oo aan waxba maqlayn. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garanin waxa soo socda ma garto. Sawirka Imaaraadka qofka Soomaaliga ah hadduu caqli yar in yar ka shaqaysiiyo maskaxdiisa, wuxuu eegayaa dalka Yaman oo xagga badda kale xagga kale inaga xiga oo baddaasi inoo dhaxayso. Imaaraadku muxuu ka sameeyey dagaalkaa Yaman? Muxuu ka sameeyey? Isaga iyo Sacuudigu way isugu tageen, Yaman bay baabi'iyeen, Yamaniintiibay Yaman bay isku direen. Yaman markay isku direen, Yamani waxay noqotay Cadan iyo Sancaan loo kala gooyey. Cadan bay fadhiisteen. Cadan waxay ka sameeyeen Imaaraadka ceebtii ugu weyneed, Abu Ghraib, xabsigii la oran jiray ee markii Ciraaq la galay laga Maraykanku ka samaystay oo ragga lagu faraxumaynayey oo lagu ciqaabayey oo dhibaatada weyne ay ka dhacday xabsigii weynaa Abu Ghraib oo kale ayay ka samaysteen Cadan, oo ragga wixii la doono lagu samaynayo oo sawirro laga duubayo oo dumarkoodii inta loo keeno iyagoo raggoodii wax lagu samaynayo laga duubayey. Waxaa ka dhacday madaabix wax la yidhaahdo, waa dadkii oo la gowgowracayo oo la laynayo, sidii la doono laga yeelayo. Yamani waad halkaa weli kala joogta. Iyagana halkana waxaa fadhiya nimanka Imaaraadka Cadan fadhiya oo nin la yidhaahdaa buu madaxweyne ku yahay, waa madaxweynaha sharciga ah. Horta tusaale taasaad ka qaadanaysaa midda koowaad. Midda labaad, Liibiya waxa ay ka sameeyeen waa adigoo ogaa, nin Xaftar la yidhaahdo ayay daba socdeen oo ay rabeen inuu dhulka u qabto. Wax walba waa sameeyeen, bay siiyeen lacag, bay siiyeen wax walbay siiyeen, waxba waa ka qaadi kari waayeen. Waxay u gudbeen Suudaan bay u gudbeen. Suudaan waxay ka sameeyeen iyana waad garanaysaan. Suudaan waa caasima waa Suudaan dagaal baa ka dhacay. Imaaraadka ayaa ninka la yidhaahdaa ninkan haysta mucaaradada Rapid Force ninka la yidhaahdo haysta, iyaga ayaa maamula, iyagaa lacag siiya. Dahabkoodii buuraha ahaa hub baa la siiyaa, dahabkoodiina waxaa laga soo rartaa buuraha. Markaad intaasoo dhan aragtid oo dalalka ay baabi'iyeen oo Suudaan dhulka dhigeen, Yaman ay sidaa u baabi'iyeen oo gaajo iyo ay ka dhacday iyo macaluuli dadku u dhinteen, ilaa maantadaa la garaacayo, Suudaan sidaa ay tahay aad aragtaan. Liibiya in iyadana lagu heshiin waayo, waxaasoo farahoodii iyo dhibaatadoodii ay ku jirto. Soomaalida doonaysa Imaaraadka inay lug ku xidhato oo wax la qabsato oo soo dhowaysato, dadkaasi habeen ma jiro, waana loo kala dheeraynaya. Nin waliba wuxuu leeyahay Imaaraadka sidaan lacag uga helaa, sidaan uga helaa, muxuu ahaa guri layga dhisaa, Abu Dhabi layga dhisaa, iyo carruurtayda iyo xaaskayga halkaa loo geeyaa. Ninkan Xamar jooga ee caataha ah, reerkiisi xasaskiisu waxay degan yihiin Imaaraadkay degan yihiin oo guryo laga siiyo. Waadiga ogaa Siilaanyo waa laga siiy guri weyn, Ilaahay ha u naxariisto, guri weyn baa lagu siiy, wixii lagaga dhamaysan lahaa lagaga dhamaysan. Ninka la yidhaahdo Deni sidoo kale. Dadkeennii waxa in yaroo farakutarisa ayaa doonaysa inay waddankeenii nin kale oo cadow u ah dadka islaamka oo dhan, cadow u ah, Islaam oo dhan cadow u ah, inaynu ku soo dhoweyno oo nidhaahno askar buu noo tababarayaa, garoon dekad buu noo samaynayaa, airport buu Berbera nooga dhisayaa. Dekadii DP World waxay qaadatay Berbera, Boosaasay qaadatay, waxay qaadanaysaa muxuu ahaa Markay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. War ummad ummad kale noloshoodii ku wareejisa adduunka lama arag. Ummad ummad kale nolosheedii ku wareejisto oo qofku intuu shaqaysan waayo oo noloshiisii la soo bixi kari waayo Oo dhulkooda dihina wax walba lagana beeri karo, macdanna Ilaahay siiyey, xoolo Ilaahay siiyey, badda dheer intaa la Ilaahay siiyey. Baan anigu wax la xagla xidhan xoolo kuma yimaado. Qofka Soomaaliga wuxuu bartay inuu wax bariyo. Waxa weeyaan waad arkaysaa qofka Soomaaliga shaqa intuu aanu shaqaysan ayuu intuu suuqa usoo labisto, aroortuu soo kallaxo, uu oran maayo reerkii iyo carruurtiibaa iga beriisleen. Qofka ugu horeeya oo uu la kulmo wuxuu oraya qaadka ii qaad, war hebelow maanta qaad ii qaad. Marka qofku markuu baryadaa barto oo gacanta uu hoorsado oo waddankii oo dhan ah, waxa ay dadkaasi noqon karaan. Marka haddii ninkii ay madaxda ku sheegeen isna wax soo baryo, baryadii ceeb lama aha, sababtoo qofkii waddanka ku noolaa isagiibaa baryo ku nool. Uu dadka shaxaado iyo in la yidhaahdo hay-ad baa bariis ina siinayso, bariis halkaa xaafad heblaayo ayaa waxa hay-ad kuweytiyada ayaa waxay keentay raashin oo lagu yaacayo. Hay-ad kaloo Imaaraadka ayaa raashin ka qaybisay magaalo heblo, magarat. Marka dadkeennii haddii ay sidaa noqdeen oo laleeyahay inamadeenii laleeyahay askar baa laga dhiganayaayo, in Imaaraad la yidhaahdo baa inoo tababaraya, 3000 oo ciidana inoo tababarayo, Imaaraadkaa la geynayaa, Qatar baa la geynayaayo, 5000 oo ciidana bay Qatar inoo geynaysaa. Waxaan xusuustaa haddaad taariikhda dib u eegtid, markii uu Ingiriisku waddankeenna yimi wuxuu qortay dad fara badan oo dadkeenna ama Talyaaniguba waxay qorteen ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo ay yidhaahdeen annaga ciidan wixii dhalinyaro joogay miyiga oo dhan waxaa la wada qoray, askar baa la qortay. Waxaa la geeyey, laga dagaalsiiyey ilaa Yurub baa dagaalkeedii la geeyey intuu Ingiriis iyo Talyaani ka haysteen iyo Faransiis. Waxaa la geeyey Kenya, la geeyey Uganda, la geeyey India, la geeyey meel walba. Waxaana dad ka soo dagaalamay Barma ka soo dagaalamay oo Soomaaliyeed oo loo kaxaystay askar Ingiriis oo ku dhintay. Marka qofka bani aadamka waxa la yidhaha human exploitation, qofka bani aadamka in isagoo nool oo qof oo jira in qof kale uu ku shaqaysto kaxaysto, oo adigu dad ma tihida, anaad ii tahay addoon oo aad ii dagaalamaysaa oo ii dhimanaysaa oo dalalkan qabsanayaad ila qabanaysaa, oo dhulkaagii baan intaan askar ka qorto, Hargeysa ka qorto, Garowe ka qorto, meel kale ka qorto, idinkaan hadhow isku kiindilayaayo muxuu waxaan oo askar oo dhan marka lacag la siiyo, wax walba la siiyo, aabahooday dilayaan, reerkooday dilayaan, meel heblaayo reer hebel baa ka soo horjeestay dowladnimo, naga soo horjeestay, ciidamadaa la ururay. Haddii la doono Garowe waa lagu geli, haddii doono Hargeysaa lagu geli, haddii doono Xamar baa lagu geli. Dadka waxaa dhibaatadaas Suldaano meeshan haysataa waa dad iyagiina dad kale isu dhiibeen, ya kuwii madaxda isku sheegayay, kuwan kale ee dadka kale caadiga ahna waa dad iska hurda, waa dad hurda oo aan garanayn waxa lagu maanta lagu shaqaysanayo, siday adduunka u socdo. Maalin walba nin baa beenu sheegi, ha shir baa halkan lagu qabanayaayo, nabad baa halkan lagaga hadlayaayo. Dadka imanayaa maaha dad nabadna ma rabaan, waxma rabaane. Hadday 3 bilood ama bil ay socoto oo sawirra lagaga soo qaado, waxay doonayaan inay labadaa bilood inay meelay cunto ka cunaan, cunto fiican, maalin walba hilib cunaan, inay qayilaan. Waxa weeyaan day waxa weeyaan waxay u tegayaan keliya. Waxaa jira meelo dadka maaragtay dadka muxuu ahaa homelesska iyo dadka maskaxda waxa ka qabaa baa jira oo la yidhaahdo food bank oo kale, ama meel cunto ama qaar kuwaas cuntada food bank waa dadka caydhe. Meelo baa jira food kitchen la yidhaahdo oo cunto kulul loogu sameeyo dadkan maaragtay maskaxda ama wax ka qaba ama xanuunsanaya ama dadkan mukhaadaraadka caba oo meelaha downtownka iyo lagu sameeyo, magaalooyinka waaweyn downtownkooda lagu sameeyo. Dadkaas halkaasay kusoo yaacayaan madiibadaysi, halkaasa wax lagu cunsiinaya. Marka dadkan laleeyahay meelay ka qaybgalayaan iyo shirar bay samaynayaan iyo dowlad gobollaa la dhisayaa iyo waxaasoo dhan, ragga fara badan oo aan caantayna ahayn, baystayna ahayn ayaa intay meesha tagaan waxay keliya u tegayaan inta shirkaasi socdo inay cunto saddexda miila cuntadana ka cunaan, qaadna ka helaan, meel ay seexdaana meel ay seexdaanna ka helaan. Marka sanadii qofkaa waxaa ka tagtay hadday 3 bilood socdaan ama bil socdaan, dee bilna cunto free iyo qaad iyo cuntuu helo, intaasu qofku u nool yahay. Qof qadiyad u socda iyo qof leh war wanaag ma la samaynaya, maxaa wanaag ka dhalan kara, ma la isku soo dhowaanaya, wax ma samaysmaya.
Ummaddii waxaad moodaa inaanay jismigoodiina wuu joogaa, maskaxdoodiina ma joogto. Markaa suldaan, ma maqlaysaa suldaan?
Haa, wado wado adeer, wado.
Marka waxa weeyaan hawlaha inagu aynu dhex dabaalanayno oo marba meel aynu u soconno oo marba filin cusub laynoo dhigayo, waxay ku soo gabagaboobaysaa in innaga dadkeennii dhulkeenna faraheenna ay ka baxaan. Sababtoo maanta haddii dekedaha lagu fadhiisto oo meeshii wax ka soo noloshu waxay ku xidhanta qofka baniaadanka ah, haddii meeshii ama wax uga soo degayeen ama meel wishii wax ka beeranaya intii lagaa qabsado, dadkaagi way godoomayaan.
Finish. Waa go'doon wey.
Haddii Imaaraadku Berbera iyo Boosaaso iyo magaalooyinka xeebaha leh uu qabsado, hadduu doono wuuba ku godoominaya, gaajaad ba u dhimay, waxba lama soo baxna.
Macal xamaalistu kuu diidaya.
Xamaalku maba jiro maanta Berbera. Haddaad tiraad ka xamaal, waxaa la keenay iyo Bangaaladishiin iyo Filibiin baa la keenay. Dadkii dad shaqaysan jiray ee muruqmaalka ahaa waa laga dareeriyey, lama ogolan, mana hadli karaan oo ma odhan karaan maxaa dadka yaga shaqada loogu diidaya, sababtoo ah ninkan waaba nin karaysan, lama hadli karo, waxay doonaan bay samayn karaan. Waa kuwa soo qortay Xamar, uu soo qortay ninkii la oran jiray Xasan Sheikh laga saxeexay askariga Imaaraatiga ahi hadduu qof Soomaaliya ku dilo, wixii uu wax ku yeelo oo ama qof dumar ama wax yeelo ama nin wax yeelo, maxkamadna lama soo taagi karo, muxuu ahaa, magdhowna lagama dalban karo. War isagoo dibadda maanta inagaba jooga ayuuba kaa saxeexay askarigiisu qofka uu dilo iyo qofka uu dhaawaco iyo gabadhuu kufsado iyo wiilkuu kufsado iyo dadka uu dhibaateeyo intaba lama weydiin karo. Dee dadka waxaa ogolaaday maxay kale taasayba ogolaaday qofkii waxaad ka dhigtay inuu adiga kaa sarreeyo oo ku dili karo oo ku dhici karo, berrina halkaa uu ka bixi karo wax dambi aanu lahayn. Ummaddani wax alla wax ay maanta garanaysaa haba yaraatee ma jirto. Caqligoodu hoos buu u fooraraa. Ilaahay wuxuu siiyey badda lagu faano oo ninkii hilibka ceedhin cunayay uu sidaa ugu soo hamuumayo oo uu leeyahay sidee ninkan Soomaaliga ahi u helay 300, 3300 oo kilomitir oo bada, siduu u heli karaa, aniguna aan u noqday inaanan bad lahayn? Dhici mayso buu yidhi in aan annaguna intaasana aan bad la'aano, dalal yaryarina ay badda intaa leeg yeeshaan. Haddii aanu ku weyno nabad buu yidhi, xoog baanu ku helayna. Ninkii sidaa ugu hanjabayey bay maalin walba Cirana berriu ku socdaa, ninkii Xasane shaluu la joogay, Deni berri buu u tegi, Axmed Madoobe saadan buu u tegi. Marka ninkii kuu hanjabaya maanta haddaan kuu hanjabo ee gurigaaga yaagaa tiraa waan ku dilayaa haddaan ku idhaahdo, waxaa inoo dhaxaysa aragti baa inoo dhaxaysa, dee agagaarkaaga weynan ka fogaado aanan kuu iman.
Nacam.
Iyaguna iyagoo soconaya igu tagayoona cagaha ka soo dhunkanayaan muxuu ahaa Abiy Axmed.
Bal ka waran.
Ciro waa u tegaya, maxaa kaga xidhan Ciro? Maxaa Xasan kaga xidhan? Isagu miyuu inoo yimaada? Iyagu waxay moodayaan xaafad ay leeyihiin, maalin walba waa sii socdaan oo soo socdaan. Isagu miyuu u yimaada? Miyuu qiimeynaya inuu iyagaba qaato oo leeyahay buu waxay leeyihiin war niyow kaalay nagu soo degdegoo na qaado miyay leeyihiin?
Hahe.
War nala wareeg, annagu heshiin weynoo nin waliba nala wareego, annaga lacagta yada ha nala siiyo, Maraykan lacag nooga soo qaado, dhulkana qaata, baddana qaata, wax walbaba qaata. Sudaanow, saasay arrintu u socotaa, waxaanaynu sheegaynaa innaga.
Adeero, waxaad ka warantaa toddoba iyo eeg 17 casho ayuu Cira ku maqnaa.
Haye.
Dee Imaaraadka.
Haye.
Markuu ka soo noqdayna straight buu tegay hilib ceedhin.
Waxa weeyaan horta 17 cisho inuu horta inuu caafimaad u tegay. Horta nin madaxihii dal kale 17 cisho ma fadhiyo, nin madaxweyne sheeganaya 17 cisho businesska Madaxweynayaashu hadday booqasho dal ku tagaan, booqashadaasi 3 2 cisho kama badato, 2 cisho 3 cisho hadday ugu badato.
Sax.
Kama nin baa 17 cisho meel fadhiyaya, hadduu ugu bato inuu waxa weeyaan 2 ama 3 cisho kama badato. Marka waxaa laga yaabaa dad mararka qaar waxaan maqlayay wuu xanuunsanayaa mar waxaan maqlay ya
Waa been wey. Waa nin Finland ayuu, waa nin Finland sharcigeeduu sitaa kowdhadii.
Haye.
Hadduu waxa uu leeyahay waa retirement.
Haye.
Dhakhtar specialista buu leeyahay.
Haye.
Family dhakhtar buu leeyahay. Kaasuu qaban lahaa dee yaa loo sheekaynaya? Waa wax kale wey.
Ma waxaan waa taasina waa jirtaa.
Waa wax kale wey.
Waxaan kuu sheegay nimanka waxuun baa la
Caafimaad aan yeelayaa wallaahi ma jirto, waa been.
Maya, inuu waxaan kur waa jiri kartaa howlo kale oo laga dhamaysanayena. Iyaga eeg, nimankan meesha jooga warqadun baa loo dheebay, warqadda akhriyo saxiixun baa lagu waray. Niman horta waqti badan lagu bixinayo ma aha dad lamida dadkan oo la muxuu ahaa la negotiate garayn karo oo kala hadli karo dhibaatada waxaan la xawaar la samayn karo. Warqad baa loo dhigay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo samee, adiguna lacagtaadii waa tan, carruurtaadii waa kan baa lasagu iska dhaqaajinayaan. Waa ilmo yaroo carruurta yaryar soo ma garan jirin marka sonkorta sonkor inta lasoo qaado halkaa calaacasha loogu shubo.
Ha.
Sidaa carruurtun baa calaacasha xoogaa yaroo lacaga loogu shubaa, intaasay ku qanacsan yihiin. Tan kale Addis Ababa uu tegayana waxa weeyaan nimankani kama maarmaan inay faraha dad ajnabiga leefleefaan. Waxay u haystaan oo la iska dhaadhiciyey haddaynu inagu Soomaali nahay, haddaynu xabashida la yeelan weyno cilaaqaad oo aynaan xabashiga aynu oran maxaad u baahantahay oran weyno, reer hebel buu inaga raacayaayo, reer hebelna waynaga adkaanaya. Markaa waxaa loo kala dheeraynayaa dhundhunkashada Etoobiya. Etoobiya hubbayna siinaysaa haddaynu qolo la dagaalanno. Etoobiya waxay noo qabanaysaa waddada, waxaynu maraa diyaaradooda aynu raacnaa, diyaaradda inaga xidhaysaa. Etoobiya la'aanteed ma noolaan karo, khudradday inaga goynaysaa. Waxaasoo dhan baa lagu xisaabtamaya. Marka dadkan meesha jooga waa niman loo kala dheeraynayo oo qofku haddaanu kalsooni isku qabin oo aanu naftiisa aaminsanayn isagu wuxuu qabsan karo, ma garatay?
Ha.
Wuxuu doonayaa qof uu iska dhaadhiciyo oo farihiisa leefleefo oo cagihiisa dhunkado. Marka nimankaas caga dhunkasho cagahay kasoo dhunkanayaan Abiy Axmed, Abiy Axmed oo wax nala qabo, Abiy Axmed oo askar noo keen. Kuliyadaha nimankan kuliyadahan ku yaala Etoobiya ee militariga intaasoo askar Soomaaliyeed oo meel walba ka timi baa la geeyaa.
Ha.
Nimankaa waxaa laga dhigaa, nimankaa waa la waa waxa weeye waxaa laga dhigaa jawaasiis baa laga dhigaa, lacag baa la siiyaa, inamada yaryar brain wash baa lagu sameeyaa, soomaalinimadaa laga fogeeyaa, baarar baa la geeyaa, khamri baa la baraa, naagaa lagu xidhaa, noloshan oo dhan baa la siimeeyaa. Iyagaaba basaasiin laga soo dhiganayo oo la shaqayn doona berrito.
Nacam, nacam.
Yaa inan yaroo 20 jira oo la yiri kuliyad military baa lagu gelinayaa oo habeen walba muxuu ahaa gabadh yaroo xabashida, gabdhaha xabashida la soconaya oo night clubada tegaya oo meel walba maraya.
Nacam. Ha. Ha. Ha.
Soomaalinimadaadii baa la baabi'inaya. Dhulku waa isku wada mid. Noloshan aad ku noolaanaysaa, noloshan wanaagsan haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid noqdaan, waxa weeyaan noloshan wanaagsan baad ku noolaanaysaa, gabdhahaasaad la tumanaysaa, khamrigaasaad cabaysaa, cuntadaasaad ka dhargaysaa, dee nolol shaqee baa lagu odhanaya.
Waa gartay.
Marka dadkani waa dad hore loo qaatay baan markaa isolaanow intaasun baa kuu sheegaya. Inagu waxayna hoosaha eegane, ciyaar meel sare ayay maraysaa. Waa adigii arkayey ninkii la oran jiray Donald Trump ayaa hadlayay, wuxuu yiri, wuxuu ka hadlayey Knesset baa la yidhaahdaa, muxuu ahaa aqalkooda, muxuu ahaa baarlamaanka, muxuu ahaa Israa'iiliyiinta.
Haye.
Wuxuu ku hadlay Netanyahu ayaa ila soo hadlayoo wuxuu igu yidhi hubka noocaasa ii soo dir, waan u soo diray. Haddana noocaa ii soo dir buu yidhi, waa u soo diray. Haddana kaasuu yidhi ii soo dir, waa u soo diray. Haddana kuwa aanan magaciisa garayn buu iga dalbaday, waan u soo diray. Hubkii aan soo diray shaqo wanaagsan buu qabtay buu yidhi. Hubkii Shaqo wanaagsan buu qabtay. Marka adduunka halka laysuba qarsan maayo in lagu sidaasaan u baabiiyey buu ku leeyahay ninkii la oran jiray bahalkii Donald Trump. Wuxuu leeyahay sidaasaan u baabiiyey Falastiin, anaana waxaasoo huban lagu baabiiyeyna anaa u soo diray oo u soo diray u soo diray oo meel walba dhulka lagu dhigay.
anaa lahaa,
Shaqo wanaagsan buu hubkaygii qabtay buu yidhi. Hubkayagana maanta cid gaari kartaa ma jirto.
Waana lagu faanayaaba.
Wuu ku faanaya, wuxuu kaga hadlay baarlamaanka Knessetka, bale Knesset of Israel waa baarlamaanka ayuu khudbad ka jeediyey ninka la yidhaahda Donald Trump. Maxaad sheegaysaa? Innagu maxaynu nahay? Marka Sultan waa laayay, insha Allah khayr baan ku rajaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad. Ilaahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaas Imaaraadka inuu ku dhashay iyo inuu Cadan ku dhashay iyo, laakiin se noloshiisii Imaaraad ninka ka yaqaan anigu ma garanayo. Ninka hadlaya Warsangeli. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, kuwii ku dhashay oo waa ku jirtaan sida uu idin galay Imaaraad uga sheekeeya Soomaali. Waa ku jirtaan, way sogna. Inta Habar Jecle ku dhalatay turaabkaasay ka badan yihiin ciidda, way sognahay. Bal cibaar duluc ka sheekeeya, miyay ka sheekeynayaan de? Mayay ka sheekeynayaan? Ya khiyaali baa lagu noolyahay, khiyaali ayaa lagu noolyahay oo been iyo propaganda la marsanay. Nin waliba meel uu wax ka cuno ayuu doonaya. War Ilaahay baa bixiya hunguriga, hunguriga Ilaah baa bixiya, laakiin sidanaa ku doonaysaan si bini'aadmi uu ku doono maaha. Hooyaday iyo walaaladay iyo ubadkaygii iyo naagtaydii iyo degaankaygii iyo beradaydii iyo dekadaydii iyo dhulkaygii baan iibinayaa oo aan waxaan cuno siisanaya. Taasi anigu midaan garanaya maaha. Waa tobankaa dhaybar kuu xidhan. Bal horta saa u eega waxa idin haysta nin walowba. Bal Hargeysay saa isu eeg, inta waddooyinka martaan Hargeysay ilaa adaa xumaha sameeye. Bal sidaa waddooyinka cibaar u yara mar, waxaanaad daba fadhidaana u kala nacamlaynaysaan waa kuma iyo waa kuma, isweydiiye. Yuhuud ba idinku weyne, bal isweydiiye, yuhuud waa kuma? Ahay, ma jirto, ma jirto. Salebaan yuhuud baa idinku weyne oo golaa guurtada idin fadhiye, waa kuma? Muxuu idiin qabtay? Isaaq muxuu qabtay? Habar Jecla muxuu qabtay? Degaankeebuu ka soo jeedaa? Bal gurigiisa eega, intaas idinku filan. Ma jirto. Bal ninka ragga wax daba socotaan maalin idinka cuudinaya. Imaaraad baa wada qabo, waa naago, waa la wada naagaystay, nin nooli ma jiro. Dhallinyaraday ka kaca, ka kaca fadhiga oo Imaaraad meel uga soo jeesta. Dee miya kacaya? Iyaga laftigoodii baa la biyogeliyey. Nin la biyogeliyey ayaan leeyahay, war waxaan ka kac. Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan uga socdaa Soomaaliya, Isaaqow, adiguna intaad ictiraaf beena u sheegaysay carruurtiina yaa jiilba jiil ka hadha. Waxaase ugu khasaaro badan jiilka iminka jooga, ugu khasaaro badan khasaare 20 jirka ilaa 30 jirka iminka Isaaq tarsiis ma leh, wallaahi baanu lahayn. Midhmidh baa jira, midhmidh lama wada eedeeya dee, midhmidh baa jira. Laakiinse 20 jirta ilaa 30 jirka dhallinyaradee reer Sheekh Isxaaq wallaahi baanu aaya lahayn oo bilaahi lahayn oo aanu fayushar lahayn oo aanu cid la hadli karin. Ninkii qoluu halkaa la taagan yahay, qoladana waniga ka cawdiyey Daahirshiin ku taamilo qaata qolo oo Ilaahay reerkooda dhargiyey oo u diri kari waayay dhakhtar. Marka qolada maxay kuu sheegaysaa? Bal dhallinyarada daba socotaa bay kuu sheegaya. Kuwa hungurigu go'an yahay oo ooyayaan arkay oo cira gooyay hunguriga, siduu kursiga u yimaado hungurigu u go'ay, bartii baa lagaga tegey. Kuwii siidhiga lagu dilay wax ka hadlay madarta qabyaala sidaa kaga quusaa daba.
Incoming call. Incoming call.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka waran abti?
Abti, fiican tahay?
Haa, waan fiican, fiican tihiin.
Alxamdulilah, waa kuu fiicanaya abti.
Maxaa adduunyada ka socda? Maxaa maanta, maxaa waday?
Maxaan waday? Dee wixii aan wadi jiray baan waday.
Ma halkii baad ka miisaysaa weli?
Wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi nina caadi ma baajo, bahale ceedhin ma daayo. Intaa waxbaan u tilmaamaya.
Maanta
Abtigaa, ninkii ku abtiga ahaa, 17 cashuu ku maqnaa Imaaraadka.
Ma mar kale?
Dee dhegayso.
Yacni mar labaad mise markii hore?
No, imika dee imika miyaan maqnayn?
Wallahi inaan war u hayn. Anuu social media waa iska dayay dembigiisa.
Ha iska dayna, iska dayna.
Haddaan soo yara galo Facebook baan saa egaa marka adigu ku jira. Hee.
Abti ha iska daynay, dhegayso.
Hey.
Amba subax walba iska daa baan arko anoo gurguuranayo iska iman baan arkayaa.
Hey.
17 cashuu ku maqnaa Imaaraad.
Hey.
Wuu soo noqday, hilib ceedhin buu tegey.
Hey.
Hilib ceedhin markuu tagana Ceerigaabuu tegaya. Ahay, isugee saddexdaa qodob isku qodbo oo.
Saddexda qodob dee horta hilib gaadhi baa kusoo biiray, laakiin saddex kale oo isku qodban baa jiray. May saddex ma afar kalaa jiray? Afar kale.
Kuwa kale, kuwa xagga kuwa kale abtigaa un baan eegaya. Anigu waxaan eegayaa un.
Dee waa silsilada abti.
17 casho.
Ila Imaaraadkii.
Miyaad aragtay abtiga nin madax ah oo wadan 17 casho joogay siduu macne ka baarayo? Ma kambani ba? Ma wuxuu waday surveyn? Maxaa la waday?
Horta aniga Soomaalida waan la yaabaa. Soomaalida horta habti Soomaalida anuu idinkaa idinla yaabanahay. Horta nimankan iyo u shaqeeyaan ba ka horeysa marka u horeysa.
Da waxaanu ka hadlaynay dadkan, anigu iyaga la hadli maayo, shacabkaynu inagu la hadlaynaa.
Dee way ku ogyihiin, iyaga kaa waroon.
Maxaa leeyahay kudaafadu dhashay marka maxaa la daaliyey?
Aniga social media dembigiisa waxaan isaga daayey sababtu tahay waxa markaad waxna ka qaban karayn arkayna dad doonaya waxaan way u jeedaan laakiin ma rabaan, wax kalaa socda. Yacni waa dad maqluubka u rogan. Maqluubka u rogan mataqaana waxa weeyaan inta badan maqluubka waxaa loo yaqaana dharka dhinaca loo xidha caadiga iyo dhinaca hoose. Marka dad maqluubka u rogan dee goortay maxaa la yidhahdaa caadi soo noqonayaan baynu sugaynaa. Laakiin dee yacni waxaa arkaysa maalin kasta wixii hore ka waalan oo kaa yaabinaya, waxna ma ka qaban kartid. De marka maxaa nagu dhex waalay oo ugu dhex waalanaynaa? Anuu iska daayay sababtu tahay waana ku dambaabaysaa, waxaasna waad arkaysaa maalin kasta kaa yaabinaya, waxna kama qaban kartid. Dad doonaya inay waxaan iska qabtaana ma arkaysid. Waayo nimankan Soomaalida ay madaxda ku sheegto mise madaxda isku sheegaa, dee waa la ogyahay inay Soomaali u shaqeyn, inay ajnabi u shaqeeyaan waynu ognahay, ina maxaa la yidhaahdaa iminkana Imaaraad u shaqeeyaan oo Imaaraadka uu isaguna cid kalaab u sii yahay, isaguna kuwan kalaab kasii dhigtay. Marka kama baxayso oo iminka hilibka qeedhin dee ma garanayo sheekadii, ma sheekadii badda iyo waxaba soo cusboonaatay, taa ma garanayo. Laakiin markii hore meeshan afar waxay ahayd, afar maxaa la oranayay, afar gees bay ahayd. Waxay ahayd kan deniga la dhaho iyo Imaaraadka iyo maxaa la oranayay Ciro iyo waxaa la oranayay ninkii saancadaalihii, ninkii maxaa la oranayay Awsambab ee gumaysiga ahaa ee qoladii dee xaafadayadii labaad, ma garanaysaa? Afartaasay ahaayeen. Marka hadda dee hilibka qeydhin dhinacu kaga soo biiray ma garanayo, isaga laftigiisa dee Imaaraadka isaga laftigiisana ku dhex jiraa. Marka ma sheekada nala xooji buu ku yiri, taas ma garanayo.
Waa nala xooji wey.
Haa, way dhici kartaa.
Waa nala xooji.
Waxyaabo kalaa jira moogtay.
Iyaga gudahay ku jiraan, soo maxaaradu maaha dhulkeen, gudahay ku jireen. Marka
May dhulkeena way ku jiraan, way ku jiraan.
Wuu la xoojinaya.
Laakiinse dhulka aanay ku jirinna nala soo xooji weeye, saan u fahmayo anigu.
Wakaa.
Dhulkaas siyaasad ahaan bay ugu jireen, laakiin ciidan ahaan uguma jirin dee dhulka dhinaceennan, laakiin dhinacana nala xooji, dee saasaa un ka dhex muuqanaysaa, ma garanaysaa? Marka horta de abti darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela. Wixii laakiin dad waxaa u soo jeeda oo dee waxa arkaya waynu arkaynaa, laakiin dan iyo heelatoona dee ma Soomaalidu kama leh. Waayo nin kasta oo dub jira oo dabadhilifa oo shisheeye u shaqeeya, dee dad baa difaacaya hor jooga. Waayo dad haddaynu dad hagaagsannahay, so mid kasta oo dhulkeena gadaya oo ina bahdilaya oo shisheeye u shaqeynaya, so mid walba inuu xaafadiisa soo qabato ma ahayn.
Ma jirto, waaba la hor ordayaa.
Dee mid walba waa laga soo horeeya.
Waa la hor ordayaaba. Ina mari, ina mari, waa markeennii, waa markeennii, waa markeennii, waa markeedii, waa markeedii, waa markeygii, waa markeedii. Da kala axmaqsan weli.
Dee haa, marka Soomaalida afti waatan xaafad xaafad noqotay. Ila ma jirto wax dee wax Soomaali iminka dowlad weyn oo Soomaalidii oo dhan ilaalinaysa ma jirto. Waa kuwan xaafad xaafad, meel walba xaafad yar noqotay. Aduu si kale kuma garanaysidii marka taariikhaha Islaamka laga sheekaynayo, waa sheekadii Undulis oo kale. Undulis waa dhulkan Spain iyo dhulkan la dhaho, sheekadii uun bay ku socotaa, anu saan u arkayo. Waa sheekada uun. Sababtu tahay iyaga intaan la qabsanoo sida laga dhiginba xaafad xaafad yar baa laga kala dhigdhigay. Mid walbana waxaa lihi kanaa kula cola, kanaa kula cola. Sida hadda aynu sida aynu nahay baa laga dhigay. Markii dambena waa taa dee adduun kalaba laga dhigtay. Waa adiga dadkiisiina wuxuu noqday in gaaloobay iyo in qaxay iyo in maxaa la oranayay la dilay, intaasay u kala qaybsameen. Dhulkiina waa tan dee waa Spaintan iyo dhulkan iminka ma dhul muslimba dee waa dhulkaas. Marka haddaan Ilaahay inoo gargaarin ama Ilaahay madax khayr qabta inoo keenin, ani taasaa markaad yani taariikhaad dib u eegto waxaasaa kaaga dhex muuqanaya. Marka horta Ilaahay faraj khayr qabanu dembigoodii waa iska daya. Abta anu qabiilana wax kama sheego, qabiilana ma kala jecli, waalidna ma caayo. Meeshaadana hadba marmarka hadli jiray nimankan xunxun ee madaxda lagu sheegay marba hadallo ku tuurtuuri jiray. Iyana masiibaa la kuridoy, dembigoodii waan iska daayay because waan iska daayay, waan iska nacay. Laakiin waxaan kaloo maqlay meesha Ceergaabaad riwaayad baa ka dhacday.
Waanay ku soo socotaa mid kale tii ka dhacday.
Hee.
Mid kalena waa ku soo socotaa, ciraa ku soo socdatay, waa riwaayad kale.
Waxaan maqlay afartii dugjire ee Warsangeliga ahaayee tegey baa maxaa la yiri, baa meel yar lagu xidhay. Waxaas baan maqlay.
Dee hudheelka waxaa leh idinka guryahoodii ma tegi karaan.
Hee.
Hudheel Naaleeye Axmeda inta la jabiyey
Hee.
oo sidiisii isaga goglan
Hee.
yaa Warsangeliga lagu xareeyey. Markii lagu xareeyeyna waxaa la yidhi, i dhegayso.
Naalayahay ka cararayeen. Naalayay ka cararayeen.
I dhegayso.
Sug abti, sug, sug, sug.
Horta i dhegaysa inta ku dhameeye.
Haye, dhabay fudaydkii way ka bateen.
Warqadaha la hor dhiga.
Hey.
Labadaa nin magt intaynaan wax kaleba ku wada hadlin magaha ah, labadaa ninaa sida xun u disheen saxeexa.
Hee.
Dee waka halkaasay maraysa.
Yaa la hordhigayaa?
Dee Warsangeligii tegay meesha.
Ma afartii dugjir baa la yiri waraaq saxeexa?
Warqadaa saxeexda labadaa nin inaa magtoodii horta intaynaan wada hadlinba nabadba ka hadlin.
Oo labada nin waa xaggee goormi dileen?
Dee miyaan garanayaa? Iyagaa sheegi meesha.
Hee.
Markaa wado wadaad.
Hay, nimankii xaggee la geeyey? Nimankii ma la garaacay?
Dee hotelka Naaleeye Axmed bay ku jireen.
Anigu taasaan doonaya. Naaleeye Axmedkii ka cararayeen bay hoteelkoodii galeen.
Hudheelkoodii oo la jabiyey oo ka yaree barasaabka biciido.
Hadda weliba hoteelkii bay ku jiraan marka.
Haa, baf buu ka siiyey.
May, ilaa weliba hoteelkii bay ku dhex jiraan.
Haa, meelay qaban karaan ma jiro.
Horta afartii dubjir ee asayda sitay ee kafanta sitay waa afar dubjir, wallaahi bilaahi tullaahi afti waa afar dubjir.
Waa sabis.
Mid Ingiriiskanu ka cararo inkaara kaga dhaceen horta.
Waaye.
Midna waa mid cawaran oo heblaayaa tiri iyo hebel baa yiri, yaqaano naagaha iyo odayaasha iyo balaayada warka u kala qaada. Hadda waa wallaahi.
Waa gartay.
Laara meesha qaano ka yimiye.
Waa gartay. Waa qodob.
Midna waa mid kaloo ma aqaan, mid kalena ma mid kaloo dhakamaas iyo balaayo la dhaho ma aqaano, meel Yube la yiraahdo isaguna buu asal ahaan kasoo jeedaa.
Waaye.
Kan oo isagana ishala iyo isha daban ma garanaye, isna dabala xagre meel la yiraahdo kasoo jeedaa.
Waay.
Laba laba kasoo jeeda iyo kan Ingiriiska inkaaruhu kaga dhaceen.
Waaye.
Iyo wax lamida weeyaan. Horta anigu waxaan jeclaan lahaa inta afarta koone sida gaas loogaga shido in kabriinka lagu qabto.
Sax.
Anigu shaadali baan karsan lahaa, iyadii baan ka maqli jiray.
Shadal yahay.
Shaadali.
Waa garta.
Haa, marka horta waa afar dubjir, laakiin waxa ayaan darro ah oo dulinimo ah oo meesha ugu dambeysay taariikh xumo iyo liidnimo iyo dulinimo ah, anigu maanta kuwaasaan ku dambaabayaaye ah reerka dhan ee afartaa dubjir hor socdaan ee iska qaban waayey. Waa wixii marra Hargeysa usii yaaci jiray, marra usoo yaaci jiray Garoowe.
Waa hey.
Waa afar dubjir, weligood saasay ahaayeen weligood. Marka ayaan darrada anigu afarta dubjir meel kasta afar dubjir reer kasta wuu leeyahay. Anigu waxaan la yaabay reerkii dhammaa oo afartaa dubjir hor socdaan. Waan anigu la yaabay oo ay daawanayaan oo aan iska qaban karin oo reer walba midkooda maxaa la yidhahdaa soo jeebaynayn oo silsilad kusoo xidhanay. Marka dee dulinimada iyagaa doonaya.
Ahe.
Meeshii degaankoodii ay ka soo baxeen iyo guryahoodii iyo dhulkoodii ay ka soo carareen baa hadda laleeyahay inta kafan sii xidheen iyo asay sii xidheen kaalaya. Horta taariikh xumo iyo dulinimo horta intaasaa ugu filan. Afartaa dubjir bay iska qaban waayeen. Ee marra warka sii sida, marra soo sida, because wuxuu hadduu xaaraan iyo shilin barto qofku, hadduu shilin iyo xaaraan yar barto waa doofaar.
Waa run.
Doofaarkuna waa maa ficilka male awalba hore loogu mahmahay doofaarka ficilaan baa loo cadaaba, because isaga shilinka yar baa u dana. Haddii milyan qof dhinto iyo haddii kun dhimato iyo hadduu ku dhalay dhinto, iyaga waxa waxba kama gelin. Shilinka yar iyo waxaa yaray helayaan mar xagga usii socdaan, mar xagga usoo socdaan baa horta iyaga intaas iyagu eegtaa, wax kalema.
Ahey.
Markii ma garanaysaa meesha dagaalku ka dhacay, ciidamo oo dhan waxa la geeyey meesha la buuraha. Hadda ka hore inaad xusuusatay in kale ma garanayo, anigu kuu sheego kuuri ujeedada meesha laga leeyay waa ujeedo kale. Ciidankoodii oo dhan meeshii buurahaasaa la geeyo, lagu soo madhay, kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey labadaba. Shirkii ka dhacayay maanta, sheekooyin badan ka dhacayay meesha la dhahayo Ceel Buh baan u malaynaya, aqan Hadaaftimo waxay ahayde Deni iyo Cirawa waa dhex fadhiyeen. Deni wuxuu ku yiri 7 cishaan xagga buuraha kaga soo noqonayna. Buuxii meesha ku shirayay dee qayb dubjirinta ahayd uu sheegay iyo qaybtii kale de caadiga ahayd ila way isku dhex jireen. Kuwana way ku dhex jireen, kuwana imka afarta dubjira meelaha socsoconaya. Maantana waa taas sidaa loo bahdilayo oo maxaa la oranayay afartaa dubjir la yiri mar xagga usii socda, mar xagga usoo socda, oo laleeyahay reerkii dhammaabay afar dubjir oo iyagu toodii gabay, iska daa mid ay reer iyo dad iyo qabiil iyo degaan iyo ummadu qaadane. Maxaa la oranayay heedhe toodii iyaga toodii iyaaladoodii iyo waxoodii khaaska u ahaa ay gabay oo inkaaru ku dhaceen oo musiibada Ilaahay ku riday baa hor socda. Marka ma iyagaa gardaran mise reerkan dhan baa gardaran afartan dubjir hor socdaan?
Maya, reerka-
Dee reerkanaa afartan dubjir iyaga abti haa.
Exactly.
Iyagaa raba dulinimadan iyo waxan iyo taariikh xumadan iyo in maxaa la yidhahdaa kaftanku ka xidhmo iyo in taariikh xumo adduunka buugga loogu qoro, iyagaa doonaya. Waayo haddaanay doonayn dee afartan dubjir waa iska qaban lahayd, mid walba reerkiisa iyo jifadiisa iyo faamiligiisa loo qaban lahaa. Marka darajada Ilaahay ninkii doonayaa helaa. Ta kalena aan kuu sheegayana, maamuladan waa jabhadihii waddanka burburiyey. 100 bar baan ku celiyey, anaana hadda ku celinaya.
Sax.
Qabiilada waa laisku bahdilaa, degaanadana waa lagu kala riixdaa, agaratay? Waana laisku bahdilaa. Midda kalena reer walba waxay ka kaxaystaan afarta dubjir ee waxna qorin ee waxna akhrin ee weligoodna shilin arag ee jaariyadaha ah oo marra xagga hamba u doonta, marra xagga hamba u doonta. Marka dee iyaga u taallaa hadday taariikh xunimadaa rabaan, iyagaa raba. Dee afartaa dubjir afta way iska qaban lahaayeen. Maanta iyagaan ku dambaabay. Marka hadday in yaro damiir iyo dadnimo ku hadhay, dee afarta dubjir layagii ku abtirsadaana ha iska qabteen.
Sax.
La garanayo weliyo bilo waa kuugu sheegay, wey cid kale kula soo hadashay weydii sidaa ma yihiin ku dheh.
Waa kuwa.
Ilaanu meeshaan ka imid dadkoo dhan baan kala garanayaa.
Ma ogide.
Walaa oo bilaa.
Ma ogide.
Warsangeliga xalaasha baa ka hadla meesha oo sida aad uga hadlaysa uga hadlaan.
Yaabti. Haa, wallahi waa sida abti, waa afar dubjir midna Ingiriis.
Tamiga aad uga hadlaysa wuu dhegayso, wuu abtiri hebel hebel baa la yidhaha, annaga isku galaas ahayn, waa luusa, waa caynkan iyo caynkan.
Soo maaha?
Haa, halkan uu kaga sheekeeyey, waa ku sidee.
Okay.
Halkanaa lagaga sheekeeyey, waa ku dhaaftay, way ku dhaaftay.
Waabti waa sidaa midig.
Niman Warsangeliyaa jira oo xalaala oo halkan ku jira oo subax walba soo qabsada, iminka ka hadlayey.
Dee waa si wanaagsan abtiye, ilaa eeg, ilaa afar, laba iyo saddex shaqsi maaha, dadkii dhulkii bay joogaane. Hadday damiir iyo dadnimo leeyihiin soo waxaan iska qabteen.
Ha ha.
Qof qurbe jooga abti, laba qof iyo saddex qof oo qurbe jooga, qurbe ka hadlaya oo waddankiiba joogin, maxay ka qaban karayaan?
Waxba.
Dee dadkii waddankii joogay bay ahayd inay afartan mid walba inan cid kaleba loo dirin, faamiligiisa iyo reerkiisii qabsado.
Ahay.
Intaa un bay ahayd. Laakiin de iyagaa doonayn, iyagaa dulinimada rabaa, ma garanaysaa? Oo dhinac walba doonaya inay afar dubjir oo hambooyinka xaafadaha kasoo cunaya, maxaa la yidhahdaa, loo tuuro hooyo ku go'da.
Hahe. Ha.
Oo dadkooda lagu bahdilayo dhulkooda iyo degaankooda. Marka iyagaa doonaya, hadday iyagu doonayn waxa laguma sameeyeen abti, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anugu kuwaasaan ku dambaabay maanta. Oo adiga arkayo ninkoodii suldaanka ahaa la dilay oo kibir iyo kas iyo maalinta GB loogu xidhay gaadhigiisii. Markay Deni bucufisa soo, maxaa la yidhahdaa, loo iminka waxaa la isku shaabadeeyo, dee argagixisa la isku shaabadeeya. Qofka haddaad tiraadid no, waxa ma aqbalayo, shaabad baa lagugu dhejinayaa.
Ha. Oka.
Ma garatay? Waa kuwa la shaqaysanaya dee diracyo dheer iyo qoladii reer Sambab iyo balaayo oo dhanna, Xabashi iyo baloo dhan waa la shaqaysanaya. Marka shaabad baaba lagugu dhejinaya, waxa lagu leeyahay waa qoladii afka duuduubnayd, ma garatay? Marka waxa la ninka waxa jooga garada, waxa soo socdana ma garto. Iyagaa hore isu bahdilay, iyagaa markay arkeen dadku markay indheergarad yihiin oo wax arkaan, waxa soo socda way arki karayaan. Marka waa inaad kasii tashatid de waxa soo socda, ma garatay? Marka anigu 100 jeer baan ku yidhi reer beri dhaweed mudaharaadayay, way mudaharaadaysa, reerka mudaharaadaya waxay ma dowlad baa? Xaafadba reer baa leh. Ma been baa abti?
May.
Xaafad walba reer yar baa xidho, reer baa leh.
Waa
Wixii dowlad weyn oo wadankii oo dhan iyo dadkii oo dhan wada ilaalinaysa ma aha, ma garatay? Marka reer wuxuu reer uga mudaharaadayo, dee halkaasayba duulinimadaba halkaasaad ka arkaysaa. Waxa soo socda markaad aragtana, dee waa inaad ka tashato oo, maxaa la yidhahdaa, dee tabaabushaysato oo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga laguusa xadgudbi karin. Marka abti waan kugu dheereeyey maanta, anu intaasaan ku dambaabay, laakiin waxaa leeyahay hadday damiir iyo dadnimo isku hadhay oo aadan doonin dee taariikh xumo iyo dulinimo idiin gasho oo kaftanku idinka xidhmo, heedhe ee reer Maakhirow, afartee dubjir waa taqaanaan, idinkaa naga badiyo dhulkii joogaa, dee iska qabta. Dee haddaydan iska qabanayna hawl idiin taale, dee dulinimada iyo sharaf xumada marba dhinac ugu dabaasha dee oo marba dhinac u orda. Aan ku salaamay, ilaahina iga cafiyo. Anuu dembiga waan iska soo yareeyo, shiikhad baan soo noqonayaa berigani.
Haya.
Waa idin salaamayaa, asxaabteennina waan salaamayaa.
Aad baa
Insha Allah khayr baan ku rajeeyay. Alla macag.
Aad baa mahadsantay, jazaak Allah khayr. Ya wallahi waa cajaayib abtiye. Ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay Soomaalida caafimaadka qabta ee idaacadeena ka midkaana waan salaamay. Khayr iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab baan u rajaynaynaa meeshay joogaan baa Allaha ku nabad yeelaan lena. Waan ka soo gudubnay. Horta Doctor Dubbadow, mid baan isla wada ognahay haddaan Soomaalinahay, waa annaga halka kaga hadlaynay.
Sax.
Soomaaligu waxa uu dhashiikaha iyo hubka iyo waxan oo dhan oo balaayaa uu urursanayo waa annagii isla ogay ninka jaartigiya ama jaarkiisa ama ku dheganaya Soomaaliya inuu yahay.
Exactly.
Iyaan taa horta waa isla wada ognahay.
Waynu isla wada taa waa isla qaadanay, taa waynu isla qaadanay, soo maaha?
Reer kastiba wuxuu isku hubaynayo. Taa waan isla qaadano, waxaa loo damdam leeyahay waa reerka jaarka, waa reerka jaarka.
Meel inoogu qor, meel inoogu qor, meel inoogu qor, meel inoogu qortaa.
Taa meel baan ku qorno, taa waa la isla wada qaatay.
Waa qodob.
Waxaan Itoobiya maaragtay loo wada tegayna, Itoobiya waxa loo wada tegaya maantana waxa weeyaan hebel reerkan jaarkaa see uga adkaadaa oo lacagta hoostiisa aad iigu gelisaa ayay taasina tahay.
Waay.
Waa tii unbay daba socotaa weeyaan.
Sax.
Tanna iyada unbay daba socotaa. Imaaraadka marka la tegayo, Imaaraadku waa xanuun kansara. Maanta Etoobiya laftarkeega isagaa ku dhex jiro, maaragta Eritrea ayaa la inuu hub iyo lese diyaarad wax siiyey. Laftarkeega waa qodax baa ku mudan Etoobiya laftarkeega. Meeshuu Imaaraad soo galo weligeedba nabad ma noqon.
Waa
Dhinaca Eritrea u diga rogtaa laleeyahay. Run iyo been waxay tahay waxaabuuba dee isagu ka hela. Dadka Imaaraadka tagaya waa gergerkaa un eeg, waa gergerkaa, waa Somaliland ka bilow, waa Puntland ku xijisii, waa Kismaayo iyo Xamar oo ninkii miskiinka wax la gaday xaasiskiisu ay halkaa joogaan. Waa gergerkaa wuxuu jooga. Dee taasi waa laysku ogyaho. Ilaahay baa dadkeenii madaxdii ragga halkaa Ilaahay dhigay baa Ilaahay sidaa u galay hungurigoogii dee nasiibo ku riday. Waxay wadaan iyo waxay samaynayaan iyo horumaray gaadhayaan ma jirto. Imaaraad meel uu wax ka taro lama sheegin. Waa adigii iminka sheegay berigii horta la sameeyey uu meesha soo degay 2 bilood iyo oo dhadheer buu keenay ayaan tahay. Maanta 5 cisho markab waxa yaalla boorkii Barbarash. 5 cisho ayuu markab halkaa ku xalligan yahay. Markabkaayow maxaa lahayd saliid aydin buu siday oo waa dad iskaashato isku tashaday ayaa markabkaas soo dejistay inay dee saliideeda caydhin ay qaataan, ay meeshoodii ay la tagaan, ay horumarkaa ku samaystaan ayay rabeen inay meesha keeneen.
Ayay. Waay.
Markabkaas haddaad aragto waa markab weyn, waa markab yacni cajiiba. Dee markabkii waxaa la yidhi cashuur hebelow, markabkii halkaasuu ku cadilan yahay. Waxaa oo dhan ka dambeynaa waa Imaaraad baa ka dambeeya oo dadka Soomaalida inay saliidaha iyo waxa ay kala roganayaan ma ogolaysan. Meeshii sooma qabsan cashuurtuu ku kordhinaya markabkaa habeenkiiba intaa oo kun oo dollar baa laga qaadaya. Eeg, nin kale oo Soomaaliya wuu u soo qaadan marka intaa leeg weeye. Curyaamintaas halkaabuu kaga jiraa oo dadkan waa dad madaxweyne Cirow ka daa sidaas ka ishe ku haya. Waa qodax ku mudan oo iyagaasoo lagama karin Imaaraadka, waxa laga kariyey boorka, boorkiina Soomaalidii dhulka lahayd buu dib uga karaynayaa oo meeshu door kusoo dalacaya.
Baleeg.
Dee taas reer Somaliland iyo reer Barbara waa inay waxaa ka tashadaan odayaashaas. Lacagtiisa ma bixin kareen hadduu shantaa cishii waxaa ka bato oo saliidan baaba aydin baaba maaragtay dhib ku ah inay maaragtay waan qaadanaya yidhaah halkaas halkaa iga dhig. Waxaa kaloo kusoo gudbaynaa amuur aad guryahan oo dhan aad halkan wax aad ka waday oo ahayd qabiilku inuuna waxba ahayn, inuuna waxba ahayn. Waa la wada garanayaa. Rag baa ku awkacsada markay wax doonayaan iyo ku awkacsada reer hebelow ay yidhahdeen shuwaale iyo dad badan oo caynkaa ka mid ah ayaa jiro.
Nacam.
Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa caynkaa ah. Ninkii Cabdilmaalik Muuse Coldoon ee wixii lagu dhigaayey iyo wixii lagu samaynayey madaxda sare ilaa iyo Idna Ismaaciil ay dacweynaysay, ninkaa maanta halkaa la jiifiyey waa ka u yimidee loogu yeedhay. Bal ka waran eeg, adiguna waa adiga sheegayey ee lahaa ninkaas tolkii xoolo ayay buuxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay wadiga iga dhaariye.
Hay haa
Iska daaye inta Ingiriiska joogto keliya ee shaqaysa, maaha in kale.
haa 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 haa
Iska daa dhulka kale oo dhan, inta Ingiriiska London London keliya joogta ee shaqaysa, min 100 haddii looga qaado min 100, dhakhtarka adduunka ugu weyn
haa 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 haa
ayaa ilbiliqsi lagu daweynaya. Iska daa cid kale.
dee cid soo dul joogsatay maanta ma jirtee.
Ma jirtee, ma jirtee.
Waa kaa ninkaas falaha, ninkaas samafalaha iyo adeecadeenaas uu adigii ayaamahan oo dhanba ka qayyaayay. Ninkaas samafaluhu waa ka halkaa loogu yeedhay, waa ka isaga maaragtay la dul keenay. Nin kale oo adigu garanaysa waa ka ninkaasi halkaa keenay ka waraysanaya.
Ha.
Ilaa intaa oo dhan baan irbad baa laygu muday, waa keenay sidaa ayaan u cadilana ilaahu ya
Dee anigu waan joogay de marka 5 jir buu ahaa marka irbadda lagu muday.
5 jir buu ahaa oo dee waka maantana
Markii eedheerkii markii laga qaxay
haa
Burco
haa
yaanu dhoqosha tagno, malaria cuntaynanka.
waka haa dee kanee adigii sheegay.
Mid baa yidhi irbadii kale cadaan ku mudaya.
Haa
Ilaahay baa waxay ilaa iyo 88 ilaa iyo maanta soo baridu abtiyow laba sal ma leh.
dee waka Halkaa u yaal haddii ay qabyaalad wax tarayso, dadku wax taraya
Kaasay wax ku tari lahaayeen qabyaal.
Maaragtay gacanta lagaa dhunkanaya. Qabyaaladu hadday wax tahay waa kaa ku taamilo qaado. Qabyaaladu hadday wax tahay, raggii u soo halgamay dalkan ee la garanaya Hadraawi iyo lahaa, raggii caynka ahbaa taallooyin loo samayn lahaa oo markii dambe iyaguna kaara gubtuu ahaa. Hadday qabyaaladu wax tarayso, dadka masaakiinta gidaarka iska jiifjiifee kolley reer hebel unba yihiin ayaa wax loogu qaban lahaa. Maanta waa kanoo kolba diyaarad baa la raacayaa, wixii la doona la sameynaya, warbixin lama bixinayo. Imaaraadka laga yimid oo 12 cisha ayaa lagu maqnaa. Qaar waxay leeyihiin maba sheegayaanba de wixii lagu maqnaay, shaquu ku maqnaa unbaa la leeyahay. Okay, shaqada ku maqnaado way fiican tahay, shaqada loogu dhigto badana cidba ma diidaysay. Laakiin maanta imo haddana diyaaraddii dib u raaco Etoobiya haddana teg yaa dhibteeda ayay leedahay. Waxay kutusaysaa fariin loo soo dhiibay ayay kutusaysaa oo halkaana ka daba teglo la soo heshiiy, ha la soo heshiiyo. Laakiin de halkan Doctor Dubad iyo Soomaalidii oo dhan baa dee kambar ugu fadhiy. Xasan Sheekh cilada uu leeyahay ninka miskiinka wax la galay waa hebel iga qaba. Eeg, hebel Axmed Madoobe ninka dhuxulaysta ayaa cadibay, hebel iga qabo isagu leeyahay, kan kale iga qabo, iga cadaadi ayuu kale leeyahay. Ee kanise MOU iyo riwaayad kale iyo waxaas wax dee jiro oo dee meesha maraya. Haddii to hore u dhacdo Muuse Bixi baa yidhi waana naga adkaadayba, ninkii koranka yidhi waana naga adkaaday. Kanina dee isagaa dee yaqaana dee hadduu karkaarkii ka baxay iyo haddii kale Itoobiyana way isku too. Halkani hadeeta inay ka quusatay waa wax iska cado, waata Eritrea iyo wax ku socda. Imaaraad iyo Itoobiyana inay kala tegayaan way ku caddahay oo Eritrea Imaaraadku wax siisaa, Eritrea wax siisaa ciidamada Itoobiyaanka ee maaragtay dowladda Etoobiya ku lisaaya ee wax kaga wada hoosta ay kaga wadaa. Somaliland dhexdeeda waxaa laga yaabaa Imaaraadku inay wax ka wadaan. Somaliland dhexdeeda waxaa laga yaabaa inay Imaaraadku wax ka wadaan. Marka Soomaalidu dee inta iyagu isku foogan yihiin ayaa laga shaqaysanayaa, waa laga shaqaysanayaa, waa inay ogaadaan. In badan baan halka ka qaylinay. Dee Allaha soo hadeeyaan leenahay. Ninkaasna waxaan leenahay Allaha caafiyaan leenahay. Ninkas aduu adigaa ku qayliyay, dee Ilaahay ajar buu kaa siini. Ku qayli ciddii maaragtay saa u bugtay u xanuunsanaysa. Tol ma jiro, wax laysku hadlaya ma jiro. Ninkuu camalkaagu ku raaciyo weeyaan Doctor Dubay, ninkuu camalkaagu ku raaciyo weeyaan. Awr marka kambaaniyada loo isku awrkacsanayo waxaasi ma jirto. Ninkii Shuwaalana waa kii lahaa maalintii dhaweyto qolada dowladda haysa, qolada dowladda haysa waa laga guursan jiray awal ku yidhi. Ee kuwa maanta waxbaba lama weydiiyey. Eeg halka uu ka abaarayo waa meel xun isaguna waana la wada haysta. Ninka Shuwaale horta gafafkiisu iyo magdhowga aad bixisiin intay noqotaa horta hadal xuno naf ku hadlaya. Reerkaas waa kii bombartay, Habar Awal waa kii bombartay, Ciise waa kii soo galay. Canfartu waxay tirahdeen guli wasaakayo sheeg waraabihii reerkaasiba ka dhagaroobay weeyaan ninkaas. Dee Habar Jeclana uu sheeganayaa. Eeg ninka caynkaa ah, haddii nin kale oo Habar Yoose maanta xabad rasaasa wejiga ka saaro, Habar Jeclaaba la karay. Eeg Habar Jeclo ayaa la karay oo soo dagaal tegay.
No, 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 weli no, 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 war waan saxeexataa. Gashi iyo godob uu leeyahay Shuwaale ma jiro. Gashi iyo godob uu leeyahay dile Ciisow dile, Samaroonay dil, Habaraa walay dil, Arabow dil.
Dee inta
Imika wuxuu doonayaa inuu yidhaa Dawacelay Arab baa ka daraayo ina Cagjar lacag kaga qaato.
Waka de wixii kaloo dhan baa laga reebay kowde. Ma ninka halkaa intuu ninka caaqilka halkaa soo joogsado eele geelaa eed qaadanaysiin xaaraan baa ku jirta. Eeg inuu ibni xaaraan yahay oo xaaraanta ma sito, uu isaguba xaaraan yahay ayuu is caddaynayaa.
Ha, ayuu iscadaynaya maba weliga wuxuu yidhi annagu xalaal iyo xaaraanba ma kala naqaan.
Eeg geelaad qaadanaysiin ya ma kala dee dadka kale ma kala naqaano. Habar Jeclo yuu sheegayaa de isaga weeyaan, waa isaga.
Dee maxaan ahaa?
Ha, Habar Jeclo uu sheegayaa, uu ku xoqanayaa. Ee waa isaga waxa xaaraan iyo xalaal baan kala qoriye dhiigga ummadda ku mabee ku naaxay waa isaga.
Haye.
Wuxuu waxaa la leeyahay dadka u fadeexadina waa waxa. Marka arrinku waa halkaas. Aduu shaqadeennii noo hay, dadka noo ururi, meel wanaagsan baan gaadhaynaa annaguna.
Ha ha.
Xisbi baa furanaynaa weyn Ka soo fikir taas.
Waay.
Soomaalida meesha ku jirta waan wada salaamay, waan uga baxay karkariye gebiyo ummadii maaragtay ka qabtay meesha ku jirta nala barnaamijka nala daadahays, waan wada salaamay, waana niga baxay dee walaalayaal.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Halkan waxaan inoogu hayaa oo aan reer Sheekh Isxaaqow aan idin dhegaysiinaya niman wadaniyiina oo reer Sheekh Isxaaqa oo markabkoodii Berbere taagan yahay oo ninkii khaniiska ahaa Imaaraadku yidhi lagama soo rogi karo. Baddeenna maxay ku maqantay? Sanad qurana lama odhan baddeenna waxaasaa ninkii duluc lagaga kireeyey. Bal oohinta Isaaq Soomaaliya ila dhegaysta haddaba, iyo baroorta iyo duufka iyo balqanka ka daaya ilmaadeerayaalow. Ma xaqoodaan u sheegayaa koobadhaha Isaaq miyaan dullaynaya mise magacii ay aaseen baan intaa ururinaya anigu? Bal ila yara dhegaysta, ila yara hee dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta Soomaaliya, idinkoo shahaadanaya. Bal ila dhegaysta baroorta iyo rogmadka iyo waxa ka socda reerkayagii. Bal ila dhegaysta Soomaaliya, bal hadda dhegaysta Soomaaliya.
Waxaan midabna madaxweyne anoo qadarinaya maamuus iyo ixtiraam kuu haya oo aan kuula hadlayn sidii madaxweynihii kaa horreeyey xubno badan oo dhaqanka deegaanadaadii ay ula hadli jireen. Waxaan si sharaf iyo deeq iyo deyn ka helin beesha caalamka oo intaa yaraynu isugu tashanay ay tahay cashuurtaasi dalka soo gasha ragga lafdhabartaa oo ee amoodka intaa la eg bixiya. Waxaan qaban in lagu bilaabaa qaanuunka dalkana kuma taalla, xeerarka maalgashigeena dalkeena meel ka dhac ayay runtii ku tahay in markabkaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa xadhigga la'aanse ma qaade eh, in cashuur aan qaban oo maanta isaga lagu bilaabayo oo aan laga qaadin maraakiibtii ka horreysay ee bilihii ka horreeyey iyo sanadkii ka horreeyeyba keenay saliidda caydhiin ee warshado kale oo halkan ku yaalla magaalada Berbera saliidda caydhiin ee ay halkan keeni jireen aan wax cashuura laga qaadin ay tahay 16 2025-ka. Waxaan ku suganahay gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadii dekeda weyne ee ku taalay ee magaalada Berbera, oo magaalo darkan runtii taariikh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabartiisii ahaa oo ishii dhaqaale ugu mudnayda ayaan maanta ku suganahay. Ujeeddada aanu imi anigoo ilaa iyo xalayta joogay oo xogogaalo noqoshada markab maalintii shanaad halkan Berbera ku xayiran oo xukuumadda Somaliland xubno golaha wasiirada ka tirsan oo khaasatan ee hawshan ay khusaysaa ay hor joogsadeen inuu shubo saliiddii uu siday oo ahayd saliid cayriin. Markabkaas oo la yidhaha Mark London oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo sida 6500 oo metric ton oo saliidda cayriin ah oo warshad halkan laga sameeyey oo la yidhaahdo National Edible Oil Company oo rag muwaadiniinihii ay halkan ka abuureen saliiddii caydhneyd ee halkan lagu sifayn lahaa sida ayaa nasiib darro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 maalmoodaba ergadeeda lagu jiray oo la yidhi cashuur baa laga qaadaya. Anigoo halkan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama
Dhegaysta, eeg, taasuu ku khaldan yahay ninkan. Waa nin Sacad Muuse, waa nin suldaan sheeganaya, waa kii Xasan lagu sameeyey, laakiinse waddo khalada buu maraya. Halkaasaan ku joojinaya. Wuxuu eedaynaya ninkaa 17-ka casho Imaaraadku ku haystay Dubai. Dekedan uu ninkani ka sheekaynayo ma lihin. Idinkuna waa ogtihiin Habara Wale, annaguna waanu ognay. Dhulkeennii waa la dhaxal wareejiyey. Nimankani waxay ka qaataan wax la yidhaahdo dusha oo ina Biixi baa ka mida, 100,000 buu qaataa. Kii yaraay Morgal baa ka mida, ina Cali Waraabaa ka mida, kana iminka malaa isna waa loogu soo qoray. Markaa waxaynu shaqo ku leenahay iyo dekad aynu leenahay horta ma ahay, taa ogaada. 70% Imaaraad baa leh, waa majority. Idinkuna waa ogtihiin, innaguna waanu ogni. Waad ogayd maalintii oo ooyeysa oo Bakistan iyo Hindi ka shaqaynayso inaad dhakada ka saarto. Eeg, Isaaqu waa qalbi la'yahay. Waxay u haystaan, waxay leeyihiin inuu meesha yaal, maba oga in lagala wareego laga kireeyo iyaga.
Oo ninkani leeyahay oo yidhaahdo waxaa qaato meeshan anigaa leh, uu ninkii waddaniga ahaana badda wareegaalaysto, xaggaan ku xidhaaye, dekadiisiina nin haysto. Marka way waxaan laguu soo dhiibay iyo akhriskan iyo waxa laale wax ka jiraa ma jiraan. Imaaraad baa haysta, sidaynu isaga saaraabaa taala habara wale. Mid baan maanta anigu idiin sheegaya, waxba yaynaan Ciro eedayn, shaqo kuma laha Ciro. Haddaynu halkaa ka garnaqno, markuu baarlamaanka joogay waa tii la diiday, baarlamaanka laga toqontoqeeyey ee la iibinayay baasha. Ragga ka toqontoqeynayna Habar Awal iyo Habar Jeclay ahay. Wuxuu ku khaldan yahay ee 17-ka cashe ka qabanayay waynu ku haysanaa, laakiinse dekedan shaqo kuma laha Ciro. Imaaraad baa leh, siduu doonuu ka yeela, sidii la doona laynaga yeelaa. Deked kale ma dhisan karo. Waxaasaynu doonaynaa inaynu daba ka dagaal gallo ee aan isu soo dhowaano, xaqiiqada ka wada hadal. Waxaan dhegaysanayo wallaahi maaha inaynu inagu is eedayno iyadoo xaqeennii maqan yahay oo cid allaale cid ku maqan yahay inaan garanay. Anuu run baan saaka idiin sheegay. Ha isku dayina waxyaala khalada inaa aaladda soo gelisaan. Wixii laydinka qorayo la kaalaya, aan dekadeenna Imaaraad ka saaro. Intaa uun awalba waynoo dhisnay, buumin bay ahay, waynu dheregni, wax walba waa la keenayay. Aawehe, aawehe, tobankaasayna dilaalay, tobankaas ayaa iibiyey oo siiyey Imaaraad. Sanad 15 sannadood baan maalin laga xisaabtamay oo ina Calashire lahaa kii maaliyadda iska daya, annaga abaahana lagu siilay oo sii qaadanay. Yaa loo sheekaynaya? Waxaan waa wax laynoogu talagalay ee xadhiggaa gidaarada ma ka boodnaa oo intaynu iska dayno qabyaaladda Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Garxajis iyo qurunkan, dekedeenna ma ka saaraa Imaaraad? Aanay ahayn sidaa idinkoo duufidinka daayo maalin walba aan aaladda idin soo geliyo. Anugu xaqiiqan idiin sheegaya, ninkaa Imaaraad weerar qaawan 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 aan kala hadhno sidii Colombia wiishashka aan eryan ila waxay talaafina ma jiraan. Wax allaale wax marka buu leeyahay meelaha marayana aan soo qabsano. Aanay ahayn duufku sidaa idinka qabto ilaa iyo inta dhimanaysaan. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Ciroy, wixii aad Imaaraad ka qabanaysay ee aad hilib ceedhin ugu tagtay, aad Ceergaabo kaga socoto, adaa noo sheegi. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.